بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad maaragta aad nabad qabtaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaalow, abaaro culus ayaa wadankii ka jira. Dadki way dhimanahayaan, dad badan baa baaba'ahaya. Marka walaalayaalow, abaaraha ha loo kaco, dadka ha loo kaco, Ilaahay dartiis dadka ha loogu kaco. Maaragtay, ha la qaato, maxaa tiraahday, ha la ordo masaajidda, lacag ha laga ururiyo, aan hala gobol gobol maaragta inta laisku xilqaamo, hal dadka hala badbaadiyo. Yaan qof Soomaaliya, Soomaali awalba iyagu ismariyeen oo qabyaalad iyo qurun iyo dhisiis qabyaaladeeda nagu jira. Qaar baa daawo xumo u leeday, qaar baa maaragtay xataa qarax ku baaba'ay. Walaalayaalow, abaaruhu iyo dadku nooga dhiman, fadlan abaaraha dadku iyo nooga dhiman. Walaalayaalow, dadka iyo abaaruhu nooga dhiman. Aawo dadkii Maxamed Siyaad Barre waxa ka sheegahaya meeye? Maxamed Siyaad Barre abaaruhu markay dhacaan dadka wuu badbaadi jiray, Ilaahay ka sokow. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddiina inaad qaadataan oo abaaraha dadka aad badbaadisaan. Ma garateen? Dadka ha la badbaadiyo, dadka abaaraysan ha la badbaadiyo. Walaalayaalow, dadka ha loo kaco. Dadka iyo meelaha colaaduhu ay ka jirto, sida Galmudug oo kale, meel waxaa jirtaa aan colaado yaryar ka jiraan oo dad aanooyin isku dilahayaan. Ha loo kaco dadka, ha la heshiisiiyo dadka, u sheega waxyaalihii lagu soo jiri jiray. Oo war eeg, maanta haddaad qof muslim aad xabad ku dhajidid, cawlada iyo sagaarada ayaan garanayaa. Haddii lasoo dilo cawlada iyo sagaarada waa la qashaa, hilibkooda ayaa la cunaa. Hilib macaan ayay leeyihiin, maraqa laga cabayaa, hilibkaa laga cunayaa, lafaha la dhuuxdhuuxayaa. Haragga waxaan ku iri inta aayar la madgiyo oo meel maarata lagu maarata lagu taago, magac buu lahaa, magac waan iska ilaaway. Hadhow waxaan ku iri waa isna waa haragga, xataa maqaarkaas, haragga maqaarka dadka gobolkood ahaan waa lasii iibinayaa. Okay, qof muslin ah oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo Soomaali ah oo kula daris ah ayaad waxaad u dishay reer hebel. Ilaahay muxuu kaaga dhiga? Okay, waayaha, waaba dishaye, sida cawladii cun, hilibkiisa karso, karso dhiiggiisa, dhiigga wuuba ka baxaye, karso hilibkiisa cun. Qofka qabyaaladda wax ku dilaayo, haddii kale qofka naftiisa u daa. Maxaa dadka u dilaysaan? War dadka dad u dira ba kala badbaadiya, kuwiina wax garanayo, dadka ay ka dhasheen weliba saasaan leeyahay. Laakiin abaarahan rabaa inaan hadda maanta ka hadlo. Waxaan sameeyey, walaalayaalow, maaragtay aan GoFundMe ayaan sameeyey. Halkaa hoosaan soo dhigaya videogan ka hooseyda. Walaalayaalow, qof walba waxaad awoodi ku rid: $1, $5, $10, $100, $1000, waxaad awoodi ku rid. Soomaaliya meel kasta, ama Geda ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Waqooyi ha noqoto, ama Bari ha noqoto, ama Koonfur ha noqoto, meel kasta oo baahiyo ka jirto ayaan ku ridaynaa. Lacag 15,000 oo maaragtay pound ah ayaan kusoo qoray. Waxaa laga yaabaa isku celcelis inay $20,000 inay noqoto. 20kaas kun 17kii gobol oo Soomaaliya iyo 18 gobol waxay ahayd ayaan u qaybinaynaa, insha Allah bilkariim. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis inaad igala qayb qaadataan. Halkaa hoosaan soo dhigayaa oo linkiga qaybta hoose oo videogan ka hooseyda ayaan kusoo qorayaa. Fadlan Ilaahay dartiis wax ugu rid. Maanta 10kaaga doolar maarata macno weyn bay noo gashaa, 100kaaga doolar macno weyn bay noo gashaa. Aan inagu isgarab siino. Hooyooyinkow, war aw hooyooyinkii Soomaaliyeed? Hooyooyinka Soomaaliyeed oo soo kaca. Haddaa adigu gurigaaga ee tuba biyo ay ka socoto, hooyaa baahi u baktinaysa, hooyo umulo ayaa maaragtay dhimanaysa, hooyo waayeelaha dhimanaysa, hooyaa ilmaheedii dhimanhayaan. Wallaahi idaacad baan waxaan ka dhagaystay dadka gobol baa waxaa la yidhi, maxaa tirahda, ilmihii intay soco kari waayeen baahi awgeed ayay jidka uga soo tageen. Marka qof waad garan kartaa waarid ilmihiisii ou dhalay jidka uga soo dhaqaaqahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jiruuca igu jajabaysa. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuuna weydiinayaa. Walaalayaalow, Ilaahay inuuna badbaajo miyaana rabin? Walaalayaalow, 10kaaga doolar, 20ka doolar oo maanta aan sadaqana kuu ah, maalinta qiyaamahana aad ku badbaadaysid, ayaa wax weyn dadkaas u gasha. Anna ballan iyo axdi waxaan idinka qaadayaa inaan fiidiyoya inkaga soo duubo, dad aamina aan u dhiibo. Walaalayaalow, kurida GoFundMe waa buluug, maaragtay meesha hoose dhagsi maaragtay bangigaaga lacagta kuugu jirta, $10, $20 iyo ka badanba kurid, insha Allah bilkariim. Waxaan ku idhi, maxaad tiraahday, dadkaas masaakiinta ah ayaan ku badbaadinaynaa. Ittaqillah walaalayaalow.
Fadhiga ha laga kaco maanta oo social media ay tahay in maaragtay Soomaali waxaan waxba ahayn ay bininini ay la dhahaan oo la olordamaan, dadkina way baqbaqtinhayaan. Meelihii dadkii awal qabyaaladda isku haystay, meeshii yaraa roob yar oo biri dhaca biririf ka yiri markay iskugu yimaadeenna, qaar baa isdilahaya oo nimanka cawaantaa awal laysku diray, qaar baa halkaa isku laynhaya. Wax ayagana kala celshay rabaan oo maaragtay u dira maamul kastaaba waa inuu u diro ciidamo dadkas reer miyiga kala dhex gala. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, fadhiga ha laga kaco. Hay-adoy, hay-adoy ha dhihnina. Hay-ad annagaa isku ah, annaga hay-adka xoog badan. Hay-adaha aad arkaysiin dad shacaba oo sidanadoo kala shaqaysta ayaa bil kasta waxay ku ridaan $5 iyo $1 ku rida. Annaguna waa ka tiro badana, malaayiin ayaa maaragtay milyan dheer ah, malaayiin Soomaali ah ayaa maxaa tira 10 milyan keliya ah. Hadday dadka ay ugu deeqi lahaayeen 5 $5, faamilkaaga keliya ha ka fakerin. Kuwa waxaa jira aan faamilna aan haysan, xitaa kuwa kugu faamili oodan aqoonina jiro baadiyaha ku baaba'ahay. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado, walaalayaalow. Fadhiga ka kaca, Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Meel la fadhiyo male, cunto ma cuni karno oo biyo ma cabbi karno. War Ilaahay ha laga cabsado, war masaajida ha laga qaylo dhaansho, war hooy hooy hooy, war kuwii waddanka joogana Yurub iyo Ameerika soo fiiraan, dadka dabadow qurba joogtooy, kuwii gudaha joogay, war Ilaahay ka baqa, adinkaa baahida agtiina ay ka dhacaysaa. Masaajida Xamar, Hargeysa, Bari, maxaad tirahday, Kismaayo, meel kasta ha laga istaago, Baydhabo, gobolba gobolka kale iyo dadka ha loo gurmado. Dadka soo duuba oo dadka usoo gudbiya oo dadka indhahooda waxa ku arkaan oo hay-aduhu ha arkaan. Dadka adinka qof la arko telefoon wata, qof la arko uma baahna inaad TV soo kareysatid, moobilkaaga kusoo duub, soo gudbi. Dadka isxilqaama, dhalinyaro yaryar oo waxaan arkaya Muqdisho isxilqaantay oo la yiri Gado ayay maaragtay badbaadinhayeen dadka. Meelaha dar badana lagu baaba'ahay waxaa kamid ah Wajeer, Gado, maxaad tiraahday, aan ii sheeg meesha la yiraahdo aan Mudug, meelo fara badan ay ka jirtaa. Waqooyina ma garanhayo, laakiin maxaad tirahday barigan inay ka jirtaan u malaynaya. Fadlan fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya meel la fadhiista male. War wallaahi maanta qof ooman koob biya ood ku badbaadisid, masaajid lacag aad ku dartid, yaa waa kaaga fadli badanta, waayo naf ayaad badbaadisay. Waxaa la xadiis ayaa Ilaahay wuxuu ku yirahdaa, layidhi, maxaad tiraahday, addoonkaygii oo maalinta qiyaamaha waan oomanaa ima aadan waraabin, waan jiranaa imaada daaweynin, waan maaragtay aan waxbaan ku weydiistay imaasan. Ilaahayow, adoo khaaliqii ah oo wax walba agtaada yaallaan, saan aniga saad u jira kartaa, saasan kuu sii kari. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay, addoonkaygii baa baahnaa, haddaad wax sii lahayd ood oonkaas maaragtay oomanaa oo biyo u dhiman hayay. Biyaha waad ogtiin walaalayaal meesha inaga joogaan. Maxaad u malayna qof bakeeriyo caba waaye, weyse male, maxaa tira wuxuu kaadi iskaga dhaqa male. Maxaa tiraahday, Allah, walaalayaalo, biyuhu waa muhiim, war dadka badbaadiya. Marka waxaa la Ilaahay wuxuu yidhahdaa baa layidhi, haddii qofkaa ooman aad biyo sii lahayd, agtiisa ayaad iga heli lahayd, qofkaas ayaad agtiisa iga heli lahayd. Oonka waad ogtihiin. Gabar waxaa la yidhi, maxaa tirahday, kuwa jirkooda ka ganacsada ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ahayd ayaa Ilaahay jannada wuxuu ku geeyaa layidhi oon ey ooman ay biyo siiday. War xayawaankiiba ooman, oo waxaa ooman xataa shimbirihii, oo waxaa ooman geedihii. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War wallaahi xataa anu waxaan aaminsanahay beero wada naq ah ayaan dadka u samayn karnaa. Hal matoor inta la mudo oo meel hawda laga mudo, haddii tubooyin saa dhulka loogu firdhiyo oo cagaar ka soo baxo oo xooluhu iskugu yimaadaan oo dadku maaragta, Allah alla, maxaan wax qaban karnaa? Saasaad waxaad moodaa gacmihii in naloo qabtan, saa wada duuduubannahay, saa inaan wada duuduubannahay. Meeya culimmadii talow Ameerika ka qaylihi jirtay? War kuwa gudaha joogaan dhaqaalaad haysatiine, masaajidda la hor istaaga, la hor istaaga boorso, war boorso la hor istaaga, war baaldiye la hor istaaga, war ku rid dhaha dadka saas dad tirahdaan, war ku rid, war ku rid, war ku rid. Gacan aaminana lacagtaas ha gasho dadka masaakiinta wax loogu ururinhayo. Gacan Aamina masaajidka imaamkiisa waa inay gasho, waa in dadka la gaarsiiyo biyo. War biyo, biyo iyo buskud dadka gaarsiiya. Buskudku qofka wuxuu usoo celishaa enerjigii iyo sonkortii ka dhacday, because qofka haddii sonkortiisu dhacdo waxa weeye wuu baaba'aya. Biyaha markaa dadka siidaan waxa weeye caano booro iyo buskud dadka u qaada. Walaalayaalow, waxaad kaloo u qaadiin baco ay dadku ka galaan, ma haystaan maarata qoraxda iyo dhibaatada. Marka dadka ha la badbaajo, war dadka ha la badbaajo, war dadka fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliyey, war ha la istaago, war gobol walba ha is abaabulo, war maamul kasta ha is abaabulo, maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta waa inuu is abaabulaa, waa inuu qayliyaa, waa inuu soo sawiro, waa inuu gurmad, waa in la sameeyo gurmad caam ah, waa in la sameeyo insha Allah bilkariim. Hay-ad gaalo iyo hay-ad muslim midna ha isku halaynina Soomaaliyey, adinkaa wax badan qabsan kara, annagaa wax badan qabsan karna insha Allah bilkariim.
Guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay dadkaas dhimanhayo 2021. Qof Soomaaliya yow biyo u dhiman, qof Soomaaliya yow biyo u dhiman. Ilaahay ha laga cabsado, ha la istaago, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.